Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin. Waxaan runtii aan aad iyo aad idinkugu ammaanayaa guud ahaan shaqada qaranka ee aad haysaan. Runtii qofka bini aadanka inuu go'aansado inuu naftiisa oo u bixiyo ummaddiisa, go'aan ka wanaagsan oo uu qaadan lahay ma jiro. Waa go'aanka ugu wanaagsan ee qof bini aadan uu qaato. Sidaas daraaddeed, inaad ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubno ka noqotaan, go'aansataan in aad qarankiinna, muxuu ahay ii sheege, ilaalisaan, inaad ilaalisaan sharafka iyo karaamada ummaddiinna, inaad ilaalisaan qarannimadeennii, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, idinkaga mahad celinaya. Taa marka mar haddaan intaa ilaalinayno, maxay u baahan tahay? Runtii waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay discipline, waxay u baahan tahay waxa aan ku jirno cibaado wa. Waxaan la diriraynaa niman argagixiso ah, khawaarij ah, banneystay dhiigga iyo nafta ummadda Soomaaliyeed, banneystay sharafkii iyo karaamadii ummaddan ku xadgudbay, runtii la degay dowladnimadeennii iyo horumarkeennii, oo ummaddan Soomaaliyeed nolosha dhibka badan oo cariiriga oy maanta ku jirto sabab u noqday in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Sidaasi awgeed, wiilal adinka idin lamida oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa geedahay ku hoos jiranoo meeshaad ogtihiin axbad uga soo bilaabo, meeshaad aragteen ay ku geeyeen, naftooda iyo dhiiggooday u bixiyeen. Dulqaad iyo adadkaysi iyo discipline iyo ismaqal ayay intaa, muxuu ahay ii sheegay, ayagoo ilaalinaya dhammaan waxyaabihii looga baahnay xubinta ciidanka, ayay haddana meeshaad aragteen ay nimankaa geeyeen ay guteen waajibkooda qaranka. Waxaa nagala rabaa marka dhammaanteen iyo qof walboo naga mida yoolka aan u soconno marnaba inaanu hakad uusan ka gelin. Waxay dhibaataynayaan dadkii Soomaaliyeed, waxay la dagaalamayaan wax kasta oo nolosha bini aadanka ay u baahan tahay. Waxaan rabaa markaa, khiyaaray, waqti Ramadaanna waa joognaa, waqti badanna iskama luminayno. Cibaado ayaga ahaan ku jirnaa, aan ku cibaadaysanayno dhiiggooda iyo naftooda aan ku cibaadaysanayno. Midda Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana ayadana aan ka hormarino. Salaadeenna aan dukanno, Ramadaanka ha la soomo, la dagaalankooda aan xoojinno, si fiican aan u xoojinno. Warkaas soo ma caddo? Waxaan rabnaa marka wax walba oo kale inaan iyo gadaal dhiganno, aan ka hormarino awalan horta nimanka argagixisada ah oo khawaarijta ah. Wax yaraa nooga hare, wax yarkaa nooga har horta meesha inaan ka saarno. Aad ma isu fahanay? Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku marka. Aad ma isu fahanay? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin bedelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto Inay horu uga qaaddo maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale, waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doono oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.